Hal mar unbuu siyaasad daf soo yidhi wasiir ka noqday dowladdii Siilaanyo. Dhaarta aan u dhaartay wax badan bay iga ilaalinaysaa inaan ku tallaabsado. Haddii kale khayaanan sameeyey ummadda haddaan ka leexdo wixii aan ku dhaartay. Horta Sool dee qaabkan loo soo galay jawaabtaa xukuumaddaa iskale. Background sii fogna muu lahayn xagga maamulka iyo aqoonta iyo waayagnimada siyaasadeed.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay tartanka loogu jiro guddoomiyennimadan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo dhowaan iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu sheegay
Iyo TV-yada kale halkan kulley jooga warbixinta saakaan la wadaagayo. Ugu horreyn waan salaamayaa si gaara. Bacda salaan, runtii waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo wacyiga iyo xaaladda guud ee dalka, oon ku soo qodobayn doono insha Allah qodobo kooban, saddex qodob. Intaa ka hor waxaan horreysiinayaa horta naftayda iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa, 10kii cishee Dilxija, oo ah runtii maalmo aad u qiimo badan, siduu nabigeennu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Maalmahan acmaasha la qabtaa way libilaaban yihiin ajarkoodu. Marka waxaan ugu horreyn ku baaqayaa 10kan cisho ha lays wada saamaxo, ha lays cafiyo, si aynu khayrka iyo fadliga u helno. Ilaahay baa ku sheegay Qur-aanka tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, walfajri walayaali alcashri. Walfajri, mufasiriintu waxay ku sheegeen waa 10kan ayaamood. Xagga maalmaha, tirada maalmaha sanadka, waa maalmaha ugu fadliga badan oo ay ku jirto runtii waa bishii Dilxija oo ka mid ah ashhurulxurum, 4ta bilood ee xurmada leh, waa bil ka mid ah. 10kan cishona waa 10 fadli iyo siyaado gaara leh. Waa alxaju alakbar ayaa ku jira 10kan cisho. Waxaa ku jira maalintii khayrka badnayd ee la soomayey ee sagaaloodka. Tobankuna waxa weeye waxay noqonaysaa waa maalintii Carafa, maxaan ku yowm alcarafa weeye, alxamdulillah, ciid alcarafa. Marka fadliga maalintan hambalyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah, dadka xujaajta ee duyuufuraxmaan ee isugu yimid xajullaahi alakbar yo xaramka isugu yimid. Waxaan leenahay Ilaahay ducada ha idinka aqbalo iyo acmaasha aad qabanaysaan, idinkoo noo soo duceeya. Innagana inteenna aan xajka Ilaahay waafajin ama aan tegin sanadkan, waxaan leeyahay aan ka faa'iideyno acmaasha, aan ka faa'iidaysano. Innagoo halkaa aynu joogno aynu soon iyo salaad iyo adkaar iyo tasbiix iyo taxliil iyo taxmiid iyo duco iyo tilaawatul Qur'aan iyo samafal intaba waxa way gudanana. Intaa kadib haddaan u soo noqdo axwaasha waddanka iyo xaaladaha dalka, golayaasha qaranka ee baarlamanku, guurtida, wakiiladu kulle fasax bay galeen saynu wada ognahay. Arrimaha hadda taagan waxaa ka mid a kow, golaha wakiilada oo shir guddoonkii runtii guddoomiyihii aan markuu iscasilay ninkii hore Cabdirasaaq weli aan la dooran, kadibna uu golahu fasax galay. Hadallo fara badan baa kulley jira oo miidiyaha maalmahanba laga hadalhayaa, dadku iyagoo dareenkooda iyo aragtidooda gudbinaya. Waxaan marka hore odhan lahaa howlaha waa la kala leeyahay. Golaha wakiilada ee ka mida baarlamanka Somaliland qaybtii labaad arrinkaa ha loo daayo. Waa qalad in lagu farageliyaa, hadday tahay xukuumad, golo guurti iyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan. 82kaa xubnood cidda ay ka dhigayaan guddoomiyaha iyaga u taallaa. Faragelintu waxay keenaysaa in dadkaa la doortay ee qaranku doortay ama shacabka reer Somaliland waa 82 xubnood, iyagu marka ay hawsha u diyaargaroobaan cidda ay ka dhigayaan iyaga u taallaa. Local constitution bay leeyihiin golaha wakiiladu. Marka arrinkaa faraha looga qaadan horta talahaan soo jeedin lahaa. Raggu way wada mudan yihiin dhammaantood, wayse kala mudan yihiin. Haddaan in yar ku darsado halkaa oo tala la qaadanayo, anu waxaan odhan lahaa odayga Yaasiin Faratoon waa nin weyn oo expert ah oo Somalilander ah. Waa tala dhiibasha taasi ayaan odhan lahaa golaha wakiiladu haddaad cid ka dhiganaysaan guddoomiye ka dhigta, laakiin faragelin cidiidu kuma samayn karto. Taasi waa taa, waa tala aan u soo jeediye u khaasa golaha wakiilada. Head of the state ama madaxii sare ee qaranka waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha dalka mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leeyahay talada guud ee qaranku aday ku taallaa, runtii si fiican baa waddanka aad u hagaysaa. Waxaan madaxweynaha halkan uga soo jeedin lahaa tala ku saabsan anoo qiso soo qaadanaya dhacda xilliyo hore oo culimmadu ay sheegaan, taladaasoo madaxweynaha aan si khaasa ugu talagalay in halkan uga jeediyo. Madaxweyne, xilka aad ummadda u hayso ee lagu igmaday, macaarid iyo maxaafid ba adigaa madaxweyne u ah. Dalkuna maanta xaaladuu ku sugan yahay dagaal. Xaaladaha dagaalla Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu inaga qaboojiyo. Mar kasta waanwaanta iyo nabadgelyada iyo baaqa waxa way xabad joojinteed ku baaqdo ku adkayso mar walba, mar laga fursan waayo mooyaane. Dadka kula shaqeeyay eed xilka u igmatay ee xukuumadda.
Dalku waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay saddex dhadhaar: golaha baarlamanka oo ah guurtida iyo wakiilada, garsoorka oo xeerlaalinta iyo ah maxkamadda sare ee distoorka, iyo golaha fulinta oo ah xukuumadda. Saddexdaasi xuduuday kala leeyihiin. Xuduudaha ay kala leeyihiin xagga shaqada, mid walba waa inay xuduuddeeda ku koobnaato shaqo ahaan oon faragelin laysku samayn. Ixtiraamka iyo wada shaqaynta guud, working closely together, iyadu waa halkeeda, waa in wada shaqaynta guud waa halkeeda, laakiin sida loo kala leeyahay shaqada in mid walba waajibaadka ay leedahay ay gudato laan walba saddexdaa dhadhaar ee qaranku, taasi waa muhiim. Madaxweynaha waxaan leeyahay, xukuumaddaada dadkaad xilka u igmatay, madaxweyne, qiso ku saabsan baan halkan kaaga soo jeedinayaa maanta. Nin boqor ahaa baa jiray xilli xilliyada ka mid ah, culimmadaa sheegta. Ninkaa boqorkaa ummad buu maamulayey, dad baa xilka uu u dhiibtay. Maalin walba waxaa soo mari jiray nin miskiina. Wuxuu ku odhan jiray markuu u soo galo subaxii shaqada marka la gelayo, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ninkaagan ummadda u khidmaynaye, boqorkow, marka hore Ilaahay ka baq. Mar labaad, dadka aad shaqada u dhiibtay, qofka shaqada sideeda uga soo baxa ee daacadda ah ku ogow oo ku abaalmari. Weliba qofka shaqada sagsaageen daacad ku ahayna iska daa, waxba tallaabaha ka qaadi, maxaa yeelay Ilaahay baa tallaabo ka qaadi." Subax walba intaasuu uu qoslaa boqorku, ninkana uu qoslaa, uu ka baxaa. Maalin walba kelmaddaasuu ku odhan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa dareen galay, ka mid ah raggii wasiirada ahaa ee u shaqaynayey. Markaasuu ninkan maalin walba soo baxaya isagoo qoslaya iyo boqorka markaad u gelayso, boqorkoo qoslayaad u gelaysaa, maxay is yidhaahdaan talow? Arrinkii buu ka daba tegu jiray, ogow. Ninkii miskiinkaa buu subaxnimo ku sugay markii uu soo baxay. Markaasuu yidhi, "Waniyo boqorka maalin walba adoo qoslayaad soo baxdaa, isagoo qoslayana waan u galaa, maxaad is tidhaahdaan?" Ninkii miskiinka waa daacad. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku idhahdaa maalin walba kelmadda macnaha waxa weeye ah naseexada ah: Ilaahay ka baq boqorow. Nin kasta oo kuu shaqeeyo xil aad u dhiibatay, Ilaahay waxa weeye tabaaraka wa tacala, ninka xilkiisa ka soo baxay, shaqada ka soo baxa u ogow oo kuna abaalmari. Ninka ku sagsaaga ee shaqadiisa ka soo bixi waaye, ku khaymana, u daa Ilaahay, u daa Ilaahay baa tallaabo ka qaadiyay. Intaasaan ku idhahdaa." Ninkii dareen baa galay. Wuxuu jiri, "Haddaba seed u kala dishaa ninkan boqorkaa iyo ninkan miskiinkaa?" Maalin labaad buu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, "Niyo maanta waan ku casuumayaa." "Waa yahay," buu yidhi boqorkii. Ninkii miskiinkaa wuxuu u sameeyey geedo urtoodu ay saamaynayso qofkoo maalmo dhan aan ka go'ayn ayuu isugu dardaray oo cunto uga dhigay. Wuu iska cunay ninkii miskiinkii. Geedahani markaa ilaa 3-4 cisho qofka way ka urayaan oo ur zaa'iday leeyihiin. Ninkii miskiinkii, ninkii maxaan ku dhaha wasiirka ahaa, intuu boqorkii u yimid buu ku yidhi, "Ninkan subax walba ku yimaadee miskiinkii suuqa wuxuu kuu geliyey miyaad ogtahay?" "May." "Boqorka afkiisa ura." Wuxuu sameeyey buu isog yahay ninkan wasiirku, ile ninkan geedu uu sameeyey. Weliba waxa tusaale ah buu yidhi, balberri markuu kuu yimaado ku dhowow, afkaaga ku dhowee, wuu kaa carari doonaa oo dib buu kaaga jeesan. Ninkii boqorkii baa yaabay. Miskiinkii subaxnimadii wuu iska yimid. Boqorkii buu intii kelmaddiisii waajibka ayada naseexadeedu ku yidhi. Ninkii boqorkii baa ku soo dhowaado, arrinkii ninka wasiirka uu sheegay buu tijaabis leeyahay. Kadib markaasuu ku soo dhowaaday, uu ka sii jeestay. Mar labaad buu ku soo dhowaaday, afka uu ka sii jeestay. "Wallahi waa run," buu yidhi, ninka wixii uu kuu sheegay ninka wasiirkaaga ahaa. Ninkii buu ku yidhi markaa, "Maanta lacag baan kuu qorayaa, lacag baad soo qaadanaysaa." Warqad buu qoray. "Halkaana la tag," buu ku yidhi. Warqadda wuxuu ugu qoray, "Ninkaa markaad aragtaan kurka jara." Isagoo warqaddii sita ayuu la kulmay ninkii wasiirka ahaa ee shalay u kariyey cuntada qarmuun. Markaasuu yidhi, "Maanta maxaa jira?" Oo markaasuu yidhi, "Niyo boqorkiibaa maanta ka horba dee wax imuu siine ayaa lacag buu ii qoro, halkaasaan ku socdaa." Mabuu eegin warqadda waxa ku qoran, damac baa galay, ile ninka miskiinkaa uu arkay. Warqaddii buu ka qaaday. "Isiisug," buu ku yidhi, "anaa inoo doonayay." Warqadda waxaa ku qoran, "Ninkaa markaad aragtaan kurka jara." Ninkii kurkaa go'ay. Miskiinkii halkii buu ku sugayey, wuu iskaga yimid. Markuu ka yimid subaxnimadii, sidii caadadu ahayd buu ku kallahay boqorkii. Boqorkii baa yaabay, "War ninkii shalay kurka jar aad u qortay soo kan ku hor taagan? Shalay warqaddii lacagtii aan kugu qoray maa doonan?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, nin ka mida ragga kula shaqeeya wasiiradaada ayaa iga qaaday warqaddii oo yidhi anaa inoo soo qaadiyo. Markaan raagsadayna waxa weeye waan iska tegey, wii keeni waayey. Oo weliba ninkaasi maalin dhaweyd intuu yidhi qadaan kuu samaynaya ayaa afka i googo'ay iyo sankoo dhir wax qarmuun buu iyo igu daray cuntada, oo maalin dhaweyd igu soo foorarsan jirtay oon kaa jeedsan jiray xitaa waa maalintaa maalintii ka horreysay buu waxaan siiyey." Boqorkii baa maskaxda ka shaqaysiiyey, daacadima hungooday sheekada ku saabsantay. Markaasuu ku yidhi, "Horta warqaddii shalay aan kuu qoray waxaa kuugu qoraa ninkaa kurkaa go'an. Ninkaasina baab khayaan uu sameeyey. Wuxuu igu yidhi ninkaasi suuqa wuxuu kuu geliyey boqorka afkiisa ura.
Kadib warqadda waxaan kugu qoray in lagu dilo, kurka lagu jaro. Ninkii warkan ii keenayna waa ninkaa kurka go'an buu yidhi. Adu daacad baad ka ahayd. Xikmaddaas waxay ku saabsan tahay, madaxweyne, head of the state baa tahay, madaxii qaranka. Dadka kula shaqeeya ee xilka aad u dhiibatay ma wada wanaagsana 100%. Wax badan oo adiga lagu nisbeeyo laakiin aad shaqo ku lahayn baa jira oo dadka xilalka ku haya ay sabab leeyihiin. Marka waxaan ku odhan lahaa, ummadda oo dhan madaxweyne aad u tahay, ninka qaranka daacad u ah Ilaahay baa waxa weye tabaaraka wa tacaala arkaya iyo ninka khaayimayaba. Marka waxaad yeeshaa the right man and the right person, the right person and the right position. Ku tixgeli dadka aad xilalka u dhiibanayso. Qof walba shaqada ku habboon u dhiib. Dalkana daacadnimada iyo wanaagga dhammaan wada khaadimiin baynu nahay, waynu u shaqaynaa ummadda oo dhan. Ilaahayna wuu inagula xisaabtamaya. Kullukum mas'uul, kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Waa tala khaasa oon madaxweyne kugu soo marnayo social mediaha, waana tala naseexa. Ta labaad waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, reform qaranka ku samee oo khaasatan dowladda aad xilka u hayseed maanta madaxweynihii qaranka tahay reform ku samee. Reformkaasi cabashooyin badan baa jira, dad badan oo cabanaya oo aan xilal ka hayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan markaynu soo qaadanno gobollada qaarkood, sida gobollada bariga Somaliland ee maxaan ku dhahdaa Sanaag Bari iyo Sool Bariba, kuraastii ay xaqa u lahaayeen may helin ee golaha wakiilada tusaale ahaan. Sababta ay u heli waayeenna waa registrationkii iyo kaadh iyo diiwaangelintii oyna si rasmiya uga qayb qaadan. Numberka dadkoodu, number of populationkoodu ma yara, way badan yihiin. Tusaale ahaan Warsangeli oo saddex degmo, laba degmo iyo bardega gobolka Sanaag, hal xubin kamay helin golaha wakiilada. Taana waxa ugu wacan dadkan kale beesha dhexe ama golaha ama maxaan ku dhahdaa goboladan kale dadkoodii waa wada mustaciid, waa wada joogaa, laakiin dadkan halkaa joogaa Somaliland dee maamul daadejintii gobollada iyo degmooyinka may wada gaadhin. Sidaa daraaddeed hal qof wuxuu uga soo bixi waayo waynu garan karnaa maamul daadejintii gobollada iyo degmooyinka toosu wada gaadhin iyo dadkaasoon qaadan kaadhashii. Registration guud dalka in laga sameeyaana waa muhim. Tirakoob guud lama kala badna. Hal xubin kuma laha golaha wakiilada gobolka Sanaag dadka bariga ee dega sida Warsangeliga oo kale. Saami culusna waa inay ku yeeshaan qaranka. Waxaan ku odhan lahaa golaha xukuumadda reformka aad samaynayso, madaxweyne, xubnaha golaha wakiilada uga soo baxay gobolka Sanaag beelaha kale dega wasiirada markay noqoto golaha xukuumadda, si ay balance u noqoto, Warsangeliga xubno ku filan oo wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime waa inaad iyaga siiso oo balance ay noqoto, maadaama golihii wakiilada iyagu ay ku soo baxeen inay ku leeyihiin xubnaha maxaan ku rahdaa golaha wakiilada ay ku leeyihiin, kuwana ay ka maqan yihiin. Tusaale ahaan qayb ka mid ah ka soo baxday Soolla, Dhulbahanto oo kale. Waa inaad xaggan kale miisaanka ka saxdo oo golaha xukuumadda aad reform ku samayso dadkaa xilalka waxa weeye runtii ka haya, iyagoo deegaanadii kale ay ka heleen golihii wakiilada xubno golaha wakiilada ah oo baarlamanka ah, waa inay ku qaadaan xagga golaha wasiirada si ay balance u noqoto oo xaggan aad uga qaadda xilalka, madaxweyne. Waa saami qaybsiga iyo waxyaabaha inta badan ay dadku ka hadlaan. Ta labaad, beele waxaa jira iyaguna haba tira yaraadaan oo iyaga laftooda u baahan in mansabka ay xaqa u leeyihiin dalka qaranka oo raggii hore ay bixin jireen. Madaxweynihii kaa horreeyey Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, raggii kaa horeeyey dad ay xil siin jireen baa jiray oo beelaha yaryar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana madaxweyne waad ka gaabisay runta markaynu ka hadalno. In badanna kolley anu waan kaala hadlay oo waaban maraan kuugu imid xarunta madaxtooyada oo arrintaa aan kaala hadlay baa jirtay. Madaxweyne, waxaan tala naseexa kugu soo jeedinayaa ummadda beel yar iyo beel yar, gobol iyo degmo iyo tuulo intaba adigaa madaxweyne u ah. Head of the state baa tahay, madaxweynihii qaranka. Berrito waa taariikhdu way isqoraysaa, aakhirana Ilahay wuu ku xisaabinayaa. Sumcad iyo wanaag adduunka intaad joogto xilka, madaxweyne, kulahow oo dadkaaga u cadaalad samee oo xilkaad haysad ummadda u hayso cid dhinac ha rarin, macnaha cid gaara xilkaa wada siin, ummadda u cadaalad samee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon risaaladda ku soo degin oo nebi laga dhigin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Maka Almukarama, iyagoo isku haysta Xajaral Aswadka, Qurayshtii 12kii jirib ee Qurayshta ahaa ayuu nebigu ayaa waxay ku ballameen iyagoo isku haysto seefaha isu diyaariyey dagaal. Xajaral Aswadka annagaa qaadi iyo annagaa qaadi. Ayaa waxay yidhahdeen ninka albaabka ka soo gala ayaa inoo wuxuu inoogu taliyeen insha Allah talada intaynu dhibnaayeynu yeeli.
Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa soo baxay, soo galay. Maxamed Amiin baa la odhan jiray, risaaladdu xilligaa kumay soo degin. Markaasay u sheegeen, dhagaxaasaan isku haysanaa qaadistiisa, seenu yeellaa? 12kii jirib buu yidhi, 12 nin soo saara, go' weyn hala soo qaada buu yidhi, dhagaxa dhexda dhiga, nin walowba dhinaca qabso. Dhagaxii bay sidii ku qaadeen. Maxay ku badbaadeen? Go'ii way wada qaadeen, dhagaxii way wada qaadeen 12kii beeloodba. Haadaa xikma khabaru saadiq almasduuq sala Allahu calayhi wasalam arrin ku saabsan weeye. Marka sunnahoo la raaco iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa nin kastoo xil hayaa uu kaga badbaadayaa dhaliil iyo dhaleecayn iyo in lagu xanta ninkaas inuu cadaalad darre sameeyey. Madaxweyne, qaranka adigaa u ah head of the state. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu ku xasuusinaya oon kugu naseexaynaya, dadkaaga oo aad hoggaanka u tahay, macaarid iyo maxaafid, shacab iyo qabaa'ilba, intaba u cadaalad samee, Ilaahayna kaga baq xilkaad hayso. Dhammaan inta mas-uuliyiinta een ka mid ahay ee xilka haysana saasaa laga rabaa. Dadkeennu iyo dalkeennu maanta marxalad buu ku sugan yahay. Dadkeennu way dhibaataysan yihiin xaggii nolosha iyo suuqii oo runtii waxa weye ganacsigii ood moodo maanta in wax walba taagan yahay. Nimcooyin badanna waynu haynaa, roobku u da'ayaa, shalay abaaraa jiray, laakiin colaadaha jira. Colaadahaana insha Allah wax kastoo la khafiifin kara in la khafiifiyaa muhiima. Waxaanan ku baaqayaa arrinta Laascaanood miiska wadahadalka in la isugu yimaado, in xabadda la joojiyo, caqligu inuu shaqeeyo. Ummaddan ahlulxalli walcaqdigeedu ma aha inay ka aamusaan ee fadhigaa ka kacaan. Meelo badan oo dhibaata ka dhacday waa la xalliyey, sida arrintii Burco ka dhacday. Alxamdulilah, nabadayn baa arrintaa waa lagu guulaystay. Intii ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ku talinayaa oon hadalkayga ku soo khatimayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, arrin baa jirta runtii aan ka murugoodo marka aan social mediaha ku arko. Arrintaasi waa maxay? Hadba meel shay wax ka jiraan dadkeennu fadhigay ka kacaan oo inay ka wada talinayaan baad moodaa. Ha laga daayo arrinkaa, qolo walba shaqadooda loo daayo, sida golaha wakiiladoo kale. Imika booskaa bannaanaaday ee uu ka tegey ninkii dee khayaanada ku sameeyey qaranka, Cabdirasaaq Khaliif, hadalhayntiisa waxaad moodaa in xitaa magaalooyin iyo tuulooyin iyo gobollo laga dhawaaqayo. War waa qalad, hawshaa inagu ma lihin. Golaha wakiilada u taallaa cidday ka dhiganayaan hoggaanka. Arrinkaa dib ha looga fadhiiso, yaa la qabyaaladayn, hawl aynaan lahayn yaynaan gelin. Social media waxyaabahan foolxumada ee fawaaxishka ee qabiilka lagu faanayo ee foolxumada ah, Somaliland maaha reer keliya maaha, Somaliland qabaa'il dhan baa degan, ninna nin kama xigo. Arrinta Laascaanood waa la siyaasadaynayaa. Dadkeenna reer Somaliland waxaan uga digayaa, Isaaqiyo Dhulbaanta isma hayaan. Waa laba qabiil, Isaaqiyo Dhulbaanta, oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waa degaanka dadkii halkaa deganaa iyo qaranka ama xukuumadda way ciddansaysaa. Waana la dagay oo dad ujeeddo leh ayaa, maxaan ku dhaha, dadka reer Sool barakaca iyo dhibkaa ku sameeyey. Dhulbahanta waa reer Somaliland. Dad magac qabiil ku hadlayo, Daarood iyo Dhulbahantiyo wax ku hadlayo reer Somaliland aa jiro, weliba beesha dhexaa. Wani arrinkaa laga xishoodo. Somaliland waxay Somaliland ku noqon kartaa Somaliland la wada leeyahay, laakiin hadday reer noqoto waa lagu kala dareeri meeshan. Ha laga ilaaliyo waxyaabaha naxliga ah. Reerka ugu yar iyo reerka ugu badanba reer Somaliland qarankan iyagaa wadale. Afka ha laga dhowro. Dad waaweyn oo ku hadlaya magac qabiil baad arkaysaa, sidii qabiil meeshan uu leeyahay. War wixii inaga qalloocay si wada jir ah ayaa loo toosin, waxa weye iyadoo caqliga laga shaqaysiinayo, laakiin yaan la qabiilayn arrinkan. Ummadda reer Somaliland isku duubni iyo wadajir bay wax ku leeyihiin. Dal mida iyo dad mida waa qowlkii inaan bahalkii Riyaale, madaxweynihii runtii soo maray qaranka oo nin aad u qiimo badan ahaa. Dal mida iyo dad mida la doonayaa. Dadka in la kala irdheeye maaha. Dadku waa reer Somaliland. Waxyaabaha yararee jira ee minorka ah waxaa lagu sixi karaa iyada oo runtii xaqiiqda loo noqdo. Dhibaatadaa jirta ee Laascaanood waa mid laynagu soo dhex tuuray. See looga badbaadi karaa? Innagoo kasbanna dadkeenna. Haddii qabyaalad laga dhigo oo sida waxyaabaha social media laga arkayo, xaggaana laga soo dhawaaqayo, xaggana laga dhawaaqayo, dadaan shaqaba kulahaynoo youtuberisa oo social media ka dhex dhawaaqaa jira oo aad u qaldan oo qabyaalad foolxun ummadda reer Somaliland ku soo dhex tuuraya. War waxaa laga daadkii koonfur ka jiray baa ina soo galay. Seen uga foojignaan karaa? Waxaan uga foojignaan karaa isku duubni, wadajir, isjacayl, isu dulqaad. Dadka reer Somaliland oo runtii isu damqanaya oo reer Somaliland waa reer Somaliland. Identityga rasmiga waa maxay? Somalilander. Qof kasta oo reer Somaliland, qof kale, qof ka xuquuq badan ma jiro. Waddankan waa la wada leeyahay, aan wada ilaashanno dadkeenna, aan isku duub, aan maxaan ku dhaha isjeclaysiino. Dadka munaafaqadda iyo xumaanta iyo naxliga ku hadlaya yaan loo jawaabin xitaa, anu saasaan odhan lahaa, sababtoo ah Ujeedduu rabaa qofku markuu ku qodqodo waxbuu kaa soo saaraya. Qaranka Somaliland waa dad seeqaan, qabiilna qabiil yaanu ku gafin, af qabiil yaan lagu hadlin. Somaliland Somaliland bay, Somalilandnimada yaan hoos looga degin. Haddii kale waxaa inaga faa'iidaysanaya dadka dhibaatooyinka iyo mashaakilku haysto ee reer Soomaaliya. Ilaahay iyagaan dabkaa ka dulqaado. Waxaan ku soo koobayaa maalmaha khayrka leynu ku jirnaan ka faa'iidaysano. Ummadda reer Somaliland dhammaan guul baan rajaynaynaa insha Allah. Wixii dhibaataya jirana Allah inaga qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxaa jirta, waxaa lagu ballansan yahay in 26-ka Juun Laascaanood maamul lagaga dhawaaqo. Adigu maamulkaasaad arkataa? Waa su-aasha koowaad. Midda kale, waxaa jira Cabdirisaaq Khaliif inuu khiyaamo qaran sameeyey. Cabdirisaaq Khaliif hadduu yidhi xukuumaddu intay dirtay been awaamiirta iyo go'aamadii aan kale laga aqbali waayey oo dalkayga la weerar lagu qaaday, hadduu taa dadkiisa la daray noqdo, maxaad ugu tilmaamaysaa khiyaamo qaran?
Waa laba su'aalood. Haddaan ku horreeyo taa ah 26-ka Juun, horta 26 Juun waa maalin qaran. Maalinta Somaliland baa iskale. Walaa Soomaaliyaan xusi karin, walaa cid baa odhan karta meel baan maamul goboleed ku samaysananaa. Maalintan 26-ka Juun, 26 June 1960, history backgroundka markaynu dib u raacno, waa maalintii Somaliland xornimada ay ka qaadatay Ingiriiska. Markaa Somaliland baa iskale maalintaa. Haddii cidi ay tiri waxa laga shir baa lagu qabanayaa 26 June meel ka mid ah Somaliland, shirkaasi laakiin aanu ahayn mid xus ku salaysan maalintan ay qiimaha ay Somaliland u leedahay, laakiin uu qaab kale oo dadban u dhigan yahay. Maamul goboleed Somaliland lix gobol baa ka jira. Koonfurta Soomaaliyana ama Soomaaliyana waxaa ka jira lix maamul goboleed. Waa nashqad innaga ay nagaga daydeen. Lixda gobol ee Somaliland ka jira ee waa lixda gobol ee waaweyn. Sool waa gobol ka mida lixda gobol ee Somaliland. Dad kale waxbaanu ku qabsananaa maalintaas, muxuu ahaa, Sool. Horta Sool dee qaabkan loo soo galay ee wax looga sameeyey baaba qalad marka horeba ah. Qaranka Somalilandna tulaalo badan buu sameeyey. Awood looma waayin in awood ciidan lagu qabto meesha, laakiin waxbaa la dhowraya oo la xeerinayaa. Mar walba arrinta ay dowladdu ku baaqasaan ku barbartaaganahay, maadaama xildhibaan guurti aan ahay, oo ah xabad joojin iyo wadahadal, wixii xumaaday in laga wada hadlo. Laakiin wax kale oo ka soo hor jeeda oo shir khuseeya lagu qabanaya meesha, xukuumadda dalka mas-uulka ka ayay arrintaasi u taallaa. Dhaqdhaqaaqa halkaa la doonaya in laga sameeyo, jawaabtaa xukuumaddaa iskale, xukuumadda qaranka loo igmaday tallaabada ay ka qaadaso hadday wax ka jiraan arrinkaa, iyagaad weydiin doontaa. Mana aha wax suurtagelaya aniga say ila tahay, laakiin arrinkii baaqa nabadeed iyo xabad joojintii iyo wadahadalkii baan aanu taageerayaa mar walba. Su-aasha labaad, Cabdirisaaq Khaliif khiyaanadiisu, horta maalmihii khayrkaa lagu jiraa, maan jeclayn inaan aniguna ka hadlon kusii fogaado, adiguna wariyay inaad qodqodo maaha. Maalmahan waa laga xishoodaa, waa maalmihii la iscafinayey. Ninkaasi it was his fault, qaladka uu sameeyey maaha mid qarsoon. Ummad dhan baa ninkan waxa way dooratay, 82 xubnood, 81 xubnood baa ka dhigay guddoomiyihii golaha wakiilada. Dhaar buu maray gacanta, Ilaahay buu ugu dhaartay inuu dalkan iyo dadkan iyo dad diintaba daacad u yahay. Wuxuu sameeyey wax inaga wada qarsoon maaha. Manaan jeclayn ninkaa inaan sii dabagalo, laakiin su-aashaadii weydiisay inuu khiyaano qaran sameeyey, shaki kuma jiro. Ilmaha intermediaha og wuxuu sameeyey wuu ina daayey ninkaasi, wuu ku dhaafay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxaan ku dhaha, wax kaa tegay oo ku dhaafay haddaad ku sii noqnoqoto runtii waxa weeye dee marka waxaan uga socdaa maanta ninkii bedelayay qarankan u noqonayay guddoomiyaha golaha wakiilada, waa department ka mida baarlamanka Somaliland wakiiladu, waa nin u daacada oo dalkan u daacada oo khabiira. Marka hore ninkaasi nin da'yar buu ahaa agekiisa marka la eego, background sii fogna muu lahayn xagga maamulka iyo aqoonta iyo waayagnimada siyaasadeed. Hal mar unbuu siyaasadda daf soo yidhi, wasiir ka noqday dowladdiisa Yiraayo. Ka hor anuu aqoon shakhsi baan u lahaa ninka, professionkiisu aqoonta caafimaadkeed, weliba qayb ka mid a nursing school buu ka baxay. Wuxuu ahaa businessman buu ahaa, nin dawooyinka jilmadiiya waxaa ku shaqaysta. Hal mar buu dowladnimada soo galay, markiina wasiir buu noqday. Intii ka dambaysayna xisbiga Waddani buu ka soo galay isagoo baarlamaan, xubin baarlamana. Saasuu golaha wakiilada ku fuulay. Kursiguu ka cuslaa. Kursigana weli Somaliland lama arag nin da'diisu 60 ka yar tahay oo fadhiistay. Kursigani waxa weye waa kursi rag waaweyn baa qaybaa soo maray, Fagaraa soo maray, Allahuma Xaabsadaa soo maray, waxaa soo maray Cabdiraxmaan Cere laftiisa oo dee khabiir weyn ahaa xilligaasoo shaxdu ay isu beddesho. Uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro beesha dhexe ee Somaliland, laakiin guddoomiye xisbina uu ahaa, madaxweynihii qaranka ahaa nin gobolka Awdal ka soo jeeda, oo isbeddelku saasuu ku yimi. Laakiin mar walba gobolka Sool baa waxa weye kursigaa ku suntanaa. Maaha wax dastuurka ku qoran, laakiin waa waxyaabaha almuslimuuna calaa shuruuduh, waa habka balansiga ee loo dejiyey in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kursiga golaha wakiilada Saddexdaasaa inta badan waxa weye nidaamkeennu ku dhisnaa in gobol gaari uu xubin ka mida uu noqdo. Marka Faratoon oo kulley hadda la rajaynayaan qabaa insha Allah inuu uga mudan yahay cid walba, ninkaasina waa ina daayey. Somalilandna waxa weye waxaan rajaynayaa oon doonayaa in qofku marka uu mowqif leeyahay mowqifkiisa inuu ka run sheegaa fiican. Beenta iyo labcalabca diinteena islaamka laguma bannayn marnaba. Waxa weye ummad baad qaran baad imika anu qaran baan u dhaartay shalay iyo maanta isku mid may. Dhaarta aan u dhaartay wax badan bay iga ilaalinaysaa inaan ku tallaabsado. Haddii kale khayaanaan sameeyey ummadda haddaan ka leexdo wixii aan ku dhaartay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.